Waxaan rabaa inaa ugu faa'iidaysto labada habeen gabar Kaaraan degan oo tigtoglea waxay soo dhigtay waxaana munaasab ahayn sidaad og tihiin. Wadaad khaliife oo saldhigga u dacwadoo dhibanaah oo saldhiggii baahidiisa ka jawaabay, ninkii oo ka dacwoonayana la soo xiray oo saldhigga ku xiran oo sharciga in la horgeeyo oo heer maxkamad haddii uu cafinaayana la daayo, haddii uu maxkamad la koraayana diyaar loogu yahayo saldhiggii kiiskiisii yaal in gabar ay ka duubto wadaadka xaafaddiisa inta ugu tagto ee dhahday TikTokan ku kacsanaa, waxaas wax wanaagsan ma ahan. Inay waddadan oo kale timaado ee TikToka ku kacsatay duubato, waddooyinka kaloo qurxoonna ee duubato, bulshadana ee been u sheegin iyo ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaa. Iyadana waa gabar qaldan. Idinka gabdhaha halka jooga waxaa idinkala rabaa inaad TikTok samaysataan, inaad waxaasoo kale ka fal celisiin oo dhahdiin waa been, degmadan horumaraa ka socdo, wax qurxoon ayaa ka socda inaad tiraan ayaa loo baahan yahay. Ee ma ahan wax qaldan in degmada laga baxsho. Qof kastaa sharciga ayaa ka weyn, saldhiggii ayay u dacwo kartaa dadka qofta shaksiga dhibanaha, dhibna wuu dhacaa, dad dirisa way dagaalayaan, cillad ayaa ka dhalanayso. Cilladdaas kadibna waxaa loo baahan yahay in saldhigga loo dacwoodo, kadibna maxkamadda loo gudbiyo. Intaasna saldhigga ayaa u taagan, cadaaladii saldhigga ayuu ka bilaabanaa, maxkamadoona ku dhammaanaa. Waxa ee duubta waxba kama jiraan. Ummadda ha ogaato, heer Kaaraan ha ogaadaano, wadaadkaasna madaxuu noo saaran yahay. Wixii dhibaya inaan si sharci loogu dhammayna diyaaraan u nahay. Qof kastoo dhibanaana inay soo dacwooto, dacwadoodan ee sharci ku dhammaystana waa wax sharciga oo dowladnimada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaa. Shirka halkaas ayuu noogu xiran yahay. Wadooyin kale aan noo ballanaa iskugu nimaano oo xarag jarkooda iyo dhagax dhigooda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.